Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wcala man ihtadaa bihadyihi watamasaka bisunnatihi waatabaca atharahu biixsaanin ila yowmi ddiin. Ama bacdu, axibati fi llah, diinta islaamku waa diin ixtiraam weeye. Maanta waxaan wax yar ka hadli doonaa ixtiraamka iyo qiimaha uu leeyahay iyo qaababka waxyaabaha lagaa raba inaad ixtiraamto, iyo qofka muslimka inuu noqdo qofka bini aadamka ugu ixtiraamka badan. Diinteenna akhlaaqiyaadkeeda ugu sarreeya waxaa ka mid ah ixtiraamka waxa la yidhaahdo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiid Imaam Bukhaari uu ku wariyey Adab lmufradka: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray, waxaa rasuul la iiga dhigay akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, inuu dadka akhlaaqda baro nebigu sala allah alay wasalam ayaa loo soo diray. Akhlaaqiyaadka islaamka ugu waaweynna waxaa ka mida waxa la ixtiraamka. Bini aadamku sidiisaba bitabcihi wa fitratihi, sida Ilaahay u abuuray, yuxibu alixtiraam, wuxuu jecel yahay in la ixtiraamo. Waana makhluuqun muxtaram, waa makhluuq xurmad leh. Wuxuu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Waxaan karaamaynay bini aadamka. Karaamadiisa waxaa ka mid ah hadduu dhulka soconayo beriga iyo hadduu badda ku jiraba gaadiid baan ku qaadnay. Fadliga Ilaahi way tabaaraka wa tacaala. Warasaqnaahum min alayibaat, waxaan ku irsaaqnay oon siinay cunto wanaagsan. Waxyaabaha xayawaanaadku cunaan iyo qashinka ma cuno bini aadamku. Waa ixtiraam alle xaggiisa oga waxaasoo dhan. Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Wax badan oo aan abuuray oo makhluuqa ka mid ana waan ka sara marinay. Qofka bini aadamka ah haddii asaga la xumeeyo iyo hadduu dhibaataysan yahay iyo haddii lagu xadgudbo, mar walba qofka muslimka ah asaga waxaa ka yimaada ixtiraam. Fiirsada. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: yukhaatibuni asafiihu bikulli qubxin waakrahu an akuuna lahu mujiiban, yuziidu safaahatan waaziidu xilman, kacuudin zaadahu alixraaqu tiiban. Qofka safiiha ah, wax magaradka ah, wuxuu igula hadlaa xumaan dhammaanteed. Markaasaan waxaan nacaa oon ka xishoodaa inaan u jawaabo. Wuxuu siyaadsadaa safaaho iyo akhlaaq xumo. Markaasaan anigu waxaan siyaadsadaa, buu yidhi, dulqaad iyo degganaan. Markaasaan waxaan la mid noqday oon la mid ahay sida qoriga cuudka oo kale, qoriga cadarka cuudka oo kale, oo markii dabka la saaro oo la gubo cadar baa u ziyaada, caraf baa u ziyaada. Macnaha fiiri, qoriga cuudka ah marka dabka la saaro oo la shido oo uu gubto ma uro, caraf baa u ziyaada. Walidaalika wuxuu leeyahy dhibaatada aniga laygu sameeyo xataa wanaag bay ii ziyaadisaa, wanaag baa iga soo baxa, hadal wanaagsan baa iga soo baxa. Suwarka Ixtiraamka qaababka rabo, waxyaabaha la raba inaan ixtiraamno waxaa ka mid a an naxtarim illaaha warasuulahu wa shacaa'ira diinihi, inaan Ilaahay ixtiraamno, rasuulkiisa inaan ixtiraamno sala Allah alay salam, calaamaadka.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Diiniga ana inaan ixtiraamno. Litu'minuu billaahi wa rasuulih, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan, wa tucaziruuhu, inaad nebiga u gargaartaan ood garab istaagtaan ood xoojisaan, wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan. Weynaynta waa ixtiraamka. Wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila, iyo subax iyo galabba inaad Ilahay u tasbiixsataan. Saasaa laydinka rabaa haddaad mu'miniin tihiin. Marka qofku inuu ixtiraamo Allah tabaaraka wa tacaala oo uu rasuulkiisa ixtiraamo oo uu shacaa'irta diinta ixtiraamo waa ixtiraamka qaybta ugu weyn weeye. Oo Cumar baa wuxuu arkay radia allahu canhu laba nin oo masaajidka nebiga ku dhex sheekaysanaysa oo kor u hadhadlaysa. Markaasuu uu yidhi, kaalaya, xageed ka timaadeen? Min ayna antuma? Markaase waxay dhaheen, niman musaafiriin oo halkaas ka yimid baan nahay. Meel bay sheegeen fog. Markaasuu yidhi, haddaad ahaan lahaydeen reer Madiina waa idin garaaci lahaa labadiinnaba. Sideed ku keenteen masaajidkii nebiga sala allah alay wasalam inaad codkiina kor u qaadaan? Marka ixtiraamka waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisa, shacaa'irtiinta waa calaamaadka diiniga, musxafka qur'aanka ah iyo salaada la tukanayo iyo garka iyo qamiiska iyo xijaabka iyo aadaanka, calaamaadka diiniga ah ee u ah islaamka calaamad inay kula weynaadaan ood ixtiraamto, ixtiraamkay ka mid tahay. Waxaa ixtiraamka suwarkiisa ka mid a ixtiraamu alwaalidayn, labada waalid in la ixtiraamo. Alla wuxuu leeyahay, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Hadday waalidku weynaadaan ama mid ka mida ama labadiiba oo ay kula joogaan, ha ku dhihin kelimad xun. Walaa tanharhumaa, ha canaananin, hadal adag ha ku dhihin. Waqul lahumaa qawlan kariima, mar walba hadal wanaagsan ku dheh. Caaisha waxay tahay radia allahu canha, saxaabada nebiga waxaa hooyadood ugu baarisanaa Cuthmaan ibni Cafaan iyo Xaarithata bni Nucmaan. Cuthmaan wuxuu yidhi, weligay maalintan islaamay kadib hooyadii wejigeeda, wuxuu yidhi, indhaha intaan ku fiiriyo uma dhammaystirin, xishood uu ka xishoonayo, hoos baan fiirin jiray markay ila hadlayso. Nucmaan ibnu Xaarithana wuxuu, Xaarithata ibnu Nucmaanna wuxuu yidhi, weligii baa la yidhi hooyadii cunto lama cunin, ixtiraam uu ixtiraamayo, wuu ka xishoonaya, wuxuu ka baqayaa in waxa ay rabto uu ka qaato. Hadal ay tirina istifsaar ma weydiinin, ma dhihin maxaad ka wadaa. Waxaa la markuu ka soo baxo wuxuu dhihi jiray, hooye hadalkaas bay tiri, maxay ka waday? Wuu dhihi jiray suu haye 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 u leeyahay. Markuu ka soo baxo wuxuu dhihi jiray, saas bay tiri, maxay ka waday? Waa ninkii nebigu jannada markuu galay sala allah alay wasalam uu yidhi, jannadan ku arkay hortayda baan waxaan ka maqlay jaanqaadkiisa owlaa kadalikum albiru kadalikum albiru. Markuu weydiiyey dadka uu yidhi, ninkan jannada muxuu ku galay? Layi waalidkiibu hooyadiibuu baari u ahaa. Ayuu nebigu yidhi, baarinimadu saas weeye, jannadii qofka gelisaa. Marka waalidka in la ixtiraamo, khaasatan dhallinyarada qofka ah ee xoogga leh inuu waalidka ixtiraamo. Waxaa ka mida ixtiraamka diinteenna in la ixtiraamo qofka culimada ah iyo qofka ehlu qur'aanka ah in la ixtiraamo, iyo qofka madaxda ee mas-uulka ah. U fiirsada, qofka madaxda ee mas-uulka ah in la ixtiraamo, hadduu madax yahay, hadduu yahay kaaba qabiil, hadduu yahay nabadoon, hadduu yahay culimo, Qofka darajo ku dhexle mujtamaca dhexdiisa ee muslimka ah, waxaa laga hadlaya qofka muslimka ah in la ixtiraamo. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calay wasalam, xadiid Abu Daawuud wariyey oo saxiixa, wuxuu leeyahay: ina min ijlaali illaahi tacaala, weynaynta Alla la weyneeye waxaa ka mida ikraamu di shaybati almuslim, qofka muslimka ah ee cirada leh in la ixtiraamo. Qofka Ilaahay diintiisa ku ciraystay ee muslimka ah ee kaa da'da weyn in la ixtiraamo. Maalin baan innaga oo xaj ka nimid oo diyaarad ka soo degayna ayaa meeshii boorsooyinka markii lala degayey, dadka waa aragtay, dad badan baa intay istaagaan baa isdhaadhaafaan, ayaa nin nala socday oo nin weyn ah, gar leh, haybo diini ah ka muuqato, iyo wiil dhallinyaro ah oo xoog leh oo 30 camal jira baa xoogaa yar isku dhacay. Ninkii baa xoogaa dardaray, markaasuu gadaal u riixay, suu war maxaa ii kala tuuraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, intuu hal mar ku soo booday buu wuxuu yidhi, intuu kelimada f isticmaalay buu wuxuu ku yidhi, waxaa tahay nin oday weyn baa tahay, you just such a old man, waa ku garaacaya buu ku yidhi. Wallaahi ilaa hadda kelimaddaa markaan xasuusto waa naxaa, qalbiga ay xanuuna. Ninkii marka intuu naxay buu hoos fiiriyey ninka odayga ahaa. Marka wiilka dhallinyarada fiiriya, xooggan, qurxoon, ninka odayga intuu kala tuuro dhahaya, odayahow xunka waan ku garaacaya dhahaya. Marka waxaa ka mida ikraamka mujtamaceenna waxyaabaha ay dhumiyeen waxaa ka mida in qofka kaa weyn ee muslimkaa la ixtiraamo. Waxaa ka mida buu nabigu leh sal alla ly slam isla xadiidkaas, waxaamili alqur'aan hayri alghaali fiihi waljaafi canhu, qofka ehlu qur'aanka ah ee qur'aanka aan ku xadgudbin ee aan qur'aankana ka qalalayn, macnaha qur'aanka ma goynin, waa qof qur'aankii akhrinaya oo ku dhex jira oo ku dhaqmaya. Qof qur'aankii si xun u isticmaalaya ma aha, qof qur'aankii intuu bartay ka tegey ma aha, waa qof qur'aankii yaqaana oo ku dhaqmaya oo akhrinaya oo diintu ka muuqato. In la ixtiraamo ayaa ixtiraamka Ilaahay la ixtiraamo ka mid ah. Markaasuu nabigu sal allah alay slam wuxuu yidhi, wa ikraami di sultaani almuqsit, qofka madaxda ah ee cadaaladda dadka ku xukuma in la ixtiraamo ayaa ka mid ah ixtiraamkeeda. Waa qofka caadilka ah waay, cadaaladda ku dhaqa in la ixtiraamo. Marka ixtiraamka diinta islaamka waxaa ka mid ah in la ixtiraamo qofka culimada ah, qofka ahlu qur'aanka ah, qofka madaxda ee mas'uulka ah in la ixtiraamo. Waxay ka mid tahay ixtiraamka diinta. Waxaa ka mida ixtiraamka islaamku naga rabo ixtiraamu zawjati lisawjiha wazawji lisawjatihi, ninku xaaskiisa inuu ixtiraamo, xaaskuna ninkeeda inay ixtiraamto. Alla wuxuu tabaaraka wa tacaala, wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan dumarka ula dhaqma. Waxay dhihi jireen dumarkii salafku marka ay dumarka kale la hadlayaan wakhtigii hore, waxay dhihi jireen nimankana qaba waxaan ula hadli jiray sida nimanka boqorrada aad ula hadashaan, sida ninka madaxda ah loola hadlo, seer respectiga ixtiraamka la tusayo baan raggana qaba tusi jiray, bay dhihi jireen gabdhihii saxaabadu iyo taabiciintu. Marka gabadhu inay ninka ixtiraamto, walidaalika nebigu sal allah alay wasalam wuxuu yidhi qofka dumarka ah ee ninka qaba iyadoo dhib weyn ay jirin dhahaysa ifur, jannada carafteeda ma dhadhamiso, ma aragto. Waxaa la diidayaa guri fawdo ah oo kuleetiga laysku dheggan yahay oo ifurta lagu hayo oo qayla ka yeerayso baa la diidayaa. Ixtiraam diinta islaamka. Waxaa ka mida ixtiraamka diinta ee qofka muslimka ah majliska la fadhiya inuu ixtiraamo, qofka ka soo horreeyey inuu ixtiraamo, qofka takhasus kale in takhasuskiisa lagu ixtiraamo, dhakhtarka in dhakhtarnimada lagu ixtiraamo, qaariga in qur-aanka lagu ixtiraamo, ninka ganacsadaha ee yaqaana ganacsiga in lagu ixtiraamo, ninka qof walba waxa uu yaqaano, sancada uu yaqaano in lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Walidaalika waxaad arkaysaa hadda markay ikhtalatat almawaasiin, waxaa isku qasmay miisaankii. Marka qof kastoo nagamida waa sheekh.
Mid kastoo naga mida waa dhakhtar, mid kastoo naga mida waa siyaasi, mid kastoo naga mida waa aftahan, mid kastoo naga mida waa hadlaya. Hadda dhallinyaraa waxay u furteen YouTubeyo iyo Facebookyo iyo maxaa la yidhahdaa, TikTok accounts. Waxay u furteen inay uun dadka caayaan. Maanta dhan qabiil baa la caay, kaaba qabiil baa la caayi, nin siyaasi aha la caayi, culimaa la caayi. Waa cajiib waay inay mujtamacu saa noqdaan oo aan noqonno mujtamaca ugu afka xun aan noqonno oo lacanad waxaan ay naga soo baxaynin. War ixtiraamka waxaa ka mid ah alkalimatu tayiba, waquuluu linnaasi xusna, dadka inaad wanaag kula hadashid. Markaad qofka la hadlaysid kelimad wanaagsan inaad dhahdid. Ixtiraamka waxaa ka mid ah ixtiraamu nadaraat, qofka inaadan si xun u fiirinin. Ixtiraamka waxaa ka mid ah qofka abaal kuu galay ee wax ku siiyey inaad u abaalguddo baa ka mida. Waalidka, macallinka wax ku baray, qofka wax ku siiyey, qofkii maalin instruction ku siiyey inaad u abaalguddo ood ixtiraamto. Waxaan rabaa mujtamacu inuu noqdo mujtamac muxtarim ahoo is-ixtiraama. Markii ixtiraamku dhinto mujtamac wuu baaba'aya, wuu baaba'aya. Ee waxaan la yaabay meesha waddankan hadda innaga aan ku nool lahay, carruurta waxaa lagu tarbiyaa inay qofka ixtiraamaan baa lagu tarbiyayaa. Gaalada fiir carruurtooda, waxaad fiirsaa meelaha public-ga ah si loo ixtiraamayo. Qofku wax ma daadinayo oo wax ma tuurtuurayo oo wuxuu halleeyo wuu clean garaynaya, wuu nadiifinaya, oo hadal wanaagsan buu ku dhahayaa, oo albaabkuu kaa qabanaya, oo dadka ixtiraam baa ka muuqda. Innaga dadkeennuna ixtiraam ma leh. Hadda Soomaaliya aad diyaarad raac, diyaaradda marka ay degi rabta iyadoon weli degin dadkii waa wada taagan yihiinba. War boorsadaa soo qabo, taa iisoo tuur, xagga ka bax. Waxay ku sigayn inay daaqadaha ka baxaan. Waa yaabaysaa wallahi. War qofka kaa horreeya ixtiraam. Marka gaalada diyaaradda markaad gelaysa fiiri, xataa haddaad wax istaag ku noqoto waa lagu sugaya, waa lagu daba taagan yahay, laguma caayayo oo laguma canaananayo oo laguma qaylinayo. Bale waxaa dhici karta in inta boorsada laguu qaado oo lagu caawiyo meesha lagu geliyo oo kursigaaga lagu weydiiyo, gacanta lagu qabto oo lagu geeyo. Innagana diyaaradda oon degin baa la wada taagan yahay. Markaasuu nin walba wuxuu rabaa qofka ugu hordegay inuu noqdo, qofka ugu horgalay diyaaradda inuu noqdo. Nairobi baan maalin diyaarad ka raacay. Marka waxaan wataa kursi, still I remember, waxaan wataa number 8 kursigaan wato. Kursigaygii nin xoog badan oo fadhiyaan ugu imid. Markaasaan idhi, "Walaal, kursigaan anigaa leh." Intuu qoslo wuxuu yidhi, "Adeer, diyaaradda iyo kaa buuxsamay." War kursigaan anaa laniyo, nin wax og uma ekide, diyaaradda iyo kaa buuxsamay. Markaasaa intaa xoqday baan gadaal iska aaday. Waxaan samaynaya waa cajiib waaye, dad saas u dhaqmaaya oo fiiri, xataa qofku kuma dhahayo kursigaan adaale, waa kaa gardaraa, kaagama kacaya xataa, aduu ku maagaya uu ku leeyahay diyaaradda kaa buuxsanayn baan ku yidhi intaad meelaha taagtaagan tahay. Marka ikhwaani, mujtamaca muslimka ah qiimihiisu waa ixtiraamka. Waxaa dhahaa masaajidana inay ka muuqato, makhaayadaheenna inay ka muuqato, suuqaqeenna inay ka muuqato, guryaheenna inay ka muuqato, carruurteenna inaan ku tarbiyayno. Sideedaba qofka bini aadamka ah mucaamalada uu qofka kula dhaqmayo waxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhahdaa almurabbacaat alarbaca. Afar arrimood baa qofka mid lagula dhaqmaa. Mid waa dulmi, islaamku wuu naga xarimay. Waxa weeye qofka wuxuu yidhi inaad wax ka xun uga abaalguddo waa dulmi. Qofku waxbuu kugu sameeyey, inaad ka xun siiso. Waxbuu kuu taray, inaad ka xun uga abaalguddo. Hadal buu ku yidhi, ka xun inaad dhahdid. Qof waa taas kale waa dulmi, islaamku ma ogola. Qofku wuxuu ku siiyey ama ku taray inaad bareejayso oo same thing aad uga abaalguddo waa cadaalad. Fiir, xadgudub ma aha. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay booskiisa inaan laga qaadanin oo inaan lagu qaylinin oo inaan la derderin oo inaan kabihiisa la qaadanin oo in la ixtiraamo oo uu dareemo qofku inuu secure ku sugan yahay. Cadaalad waaye qofka equal rights inuu helo waa cadaalad. Hadal buu ku yidhi, inaad hadal dhahdo asagoo kalea. Haddii fiiri waxbuu ku taray, inaad wax tartid asagoo kalea.
Waxaa jira mid leeda alixsaan. Ixsaanka waxaa weeye qofka inaad wax ka badan siiso mar walba. Hadal fiican baa ku yidhi, wax fiican buu ku taray, wax ka fiican inaad tirtid. Waa midda wanaagga Islaamku rabo weeye, inaad qofka uga badiso wixii mar walba adu inaad wax badiso. Nabiga sal Allah alay slam nin buu u tegey isagoo ciidan diyaarinaya, wuxuu yidhi: "Neef geel ah isii." Markaasuu wuxuu siiyey qurbac yar oo markaa ilkihii ka dhaceen. Waa 2 jir, waa 2 jir camal, 3 jir buu markaa noqonayaa. Qaalin baa la dhahaa. Marka sanadkii dambe la gaaray ayaa geelii sadaqada loo keenay. Rtigan marka dad baa Ilaahay dartii loogu diyaarinaya, ciidan baa lagu diyaarinaya. Nebigu ma qaadanaya asagoo shakhsiyan, xoolaha muslimiinta weeye. Marka loo keenay buu nebigu saxaabigii mas-uul ka ah wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi rtigiisii u gud." Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, riti xoog leh oo ilkihii u soo baxeen baan hayaa, ma hayo kiisii mid leeg." Markaasuu nebigu yidhi: "Sii dadka. Qofka ugu wanaagsani waa qofka markuu wax gudaya badiya, wax gudaya badiya." 500 haddaad qofka ka daynsato oo asagoon kuu shardinin oon kaa rabin aad $3,000 siiso oo aad tirahdid qaado, waa sharaf waay, sharaf waay inaad qofka u badiso oo mar walba aad wax tarta adigu oo mar walba wax lagaa helo, waa ixsaan. Darajada ka sii fiican waa fadliga. Fadliga waxaa weeye sida aad jeclaan lahayd inay dadku kula dhaqmaan inaad dadka ula dhaqanto, sida aad jeclaan lahayd inuu Alla kuula dhaqmo inaad dadka ula dhaqanto. Alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum? Abubakar baa Ilaah ku soo dejiyey. Abubakarow, ninkan iska cafi baa la yidhi. Abubakar wuu xanaaqsanaa. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi: "Miyaada jeclayn, Abubakarow, inuu Alla idin cafiyo? Idinkuna wax cafiya. Sidaad rabteen inuu Alla idinla dhaqmo dadka ula dhaqma." Ikhwaanii, waxaa la rabaa inaan noqono mujtamac muxtaram, asagu ixtiraaman, dadka ixtiraama. Waxaadna ogaataan, qofka dadka ixtiraama asagaa naftiisa ixtiraamay qabla kulli shay. Qofka dadka respect gareeya, when you respect the others, you respect yourself. You should know that. Adaa naftaada ixtiraamaya, mujtamacagaad ixtiraamaysaa, sharaf baad leedahay. Waxaa la rabaa qofka muslimka u noqdo qof ixtiraam badan. Ixtiraamka dhumay ha ku dayanin. Haddaa aragtid dhallinyarada caytamaysa iyo qofku wuxuu raba dhahayo iyo erayga xun iyo dadka afkoodu iska furan yahay, ha ku dayanin. Hadhihin dadkii o dhan baa hallaabay, anna waan la hallaabaya, hadhihin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo dad akhlaaqda Islaamka qaatay oo ku dhaqmay. Akhlaaqdeenna Allaha noo celiyo, akhlaaqdeena Allah noo celiyo. Allahuma rudana ila alislaami maradan jamiila. Allahuma ansurna walaa tansur calayna. Allahuma akrimna walaa tuhinna. Allahuma actina walaa taxrimna. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur man qala laa ilaha ila Allah, wajcal kalimati alculya وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر أهل غزة يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين.